Iiraan ayaa mar kale si aad iyo aad u adag una qalafsan kuna hadashay erayo kala dardaran oo ay ku gantay nidaamka gumaysiga ah ee wadamada reer Yurub hadalkii ugu dambeeyey ay soo saareen, oo uu ku tilmaamay inay weli misqaxdii gumaysiga ahayd ay kasoo ifayso, kadib markii waaxda gabadha u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha dibadda, Kaja Kallas, ay sheegtay war ku saabsan in Iiraan looga baahan yahay inay joojiso horumarinta hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay ka tanaasusho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Midowga Yurub ama madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub ay tahay mid qadaf ku ah, ayuu yidhi, Iiraan. Horta intaanan eegin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu soo saaray iyo warkiisa, hadallada adadag iyo ereyada culculus uu isticmaalay iyo meesha Iiraan ku socoto iyo waxa uu ku hanjabay oo uu ku cagajugleeyey inay sameyn doonaan hadday Iiraaniyiinta yihiin, balan eego haweeneydan maxay ku tiraabtay. Intiini daawatay haweeneydan shalay iyo waxay sheegtay in ay Iiraan laga doonayo inay miiska wadahadalka ee hadallada ka tanaasulka hubkeeda nukliyeerka iyo joojinta hubkeeda nukliyeerka ay sii wado ay dib ugu soo noqoto. Waxay isticmaashay ereyga nuclear, oo marka laga reebo barnaamijka nuclearka waxa uu noqonayaa rayidka inay ka wado nuclearka hubka, sababtoo ah marka nuclear sidiisa loo dhaho waa nuclear. Kaja Kallas waxay ula jeeday in dowladda Iiraan ay u baahan tahay in ay fahanto in adduunku uusan ogolayn, ayay tiri, in Iiraan ay haysasho hubka nuclearka. Sidaa daraaddeedna Iiraaniyiintu waa inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka ayna ka tanaasulaan waxay ugu yeedhay markaasi si adkaysiga iyo cadiigsiga ay cadaadinayaan wadamada. Ayadoo Iiraan ay dagaalkii ku guuleysatay maadaama isdifaacday, islamarkaana ay ka badbaaday shirqooladii gudaha laga maleegayay, waxay Iiraan hadeerto ay doonaysaa inay ku guuleysato wadahadalada dhinaca diblomaasiyadda. Waxayna u egtay in hadallada kulkulle Midowga Yurub ka imaanaya ay tuutayn ku yihiin dowladda Iiraan, sababtoo ah dowladda Iiraan dhowr jeer iyo waxay ku celcelisay kor iyo hoosba inaysan danaynaynin inay dhegeysato hadallo ay ugu yeedhay inayin kuwo iska hor iyo daba imaanaya oo wadamada reer galbeedka ay ku tiraabaan. Haddaba Cabaas Araghchi waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, waa ninka diblomaasiyadda u qaabilsan, markaana la rabo in uu daadihiyo ama uu si aada u xoogan uu u wado una qorsheeyo hanaanka dhinaca nidaamka dawliga ah ee arrimaha dibadda ee dalkiisa uu doonayo in uu qusgooyo qaar ka mid a xubnaha. Haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, waxa uu ka afceliyey hadalka haweeneyda, wuxuuna u muuqday inuu soo qaatay isla hadalka haweeneyda ee barta loo yaqaano Twitter, hore loogu yaqaano Twitter, hadeerta loo yaqaano X. Waxa uu yidhi haddii gebi ahaanba dadkii ka shaqeynayay ama isku xidhayaashii, ayuu yihi, JCPOA ay aaminsan yihiin, guddigii wadajirka ay aaminsan yihiin in ujeedooyinka wadahadalada ee barnaamijka nuclearka Iiraan lagu wadahadalo barnaamijka nuclearka Iiraan lagu dhameynayo la qabto, taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay kasoo horjeesteen sharciga caalamiga ee muhiimka ah oo ay ku jirto heshiiska JCPOA, oo ay ku jirto qaraarkii Qaramada Midoobey ee la ansixiyey ee loo yaqaanay 2231 ee taageerayey qorshihii loo yaqaanay JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, ee lagu saxay magaalada Vienna ee dalka Australia sanadka 2015-kii, islamarkaana sharciga caalamiga inay ka hor yimaadeen wuxuu ugu yeedhay wadamada iskaashatooyinka khaldan. Wuxuu kaloo sheegay inay taas sidoo kale ay caddeynayso in ay xuquuqda wadanka Iiraan ee madax banaanida ee lahaanshaha xaqa samaysashada barnaamijka loo yaqaano nuclearka ee wadan kasta uu yeelan kara caalamka ka mid ah, ayadoo la raacaya hanaanka ka hortaga hubka nuclearka NPT qorshaha loo yaqaano, ay tahay meel ka dhac. Intaasoo dhan oo iskaashanaysana wuxuu ku sheegay inay iska caddahay in Midowga Yurub iyo hawadeenada loo yaqaano Kaja Kallas intuba ay abaabulan yihiin, ayna la shaqeynayaan wadamada degdeglayaasha iyo kuwa kale ee dulmi falayaasha, oo uu si gaara dabcan uu ula jeedo Israa'iil iyo Maraykanka, inkastuusan magac dhabin, magac ahaan uusan u sheegin markan. Haddaba waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub ee saddexda E3 isugu European countries, three European countries loo yaqaano, oo kale ah Faransiiska, Jarmalka iyo dalka loo yaqaano dabcan Ingiriiska, ay yihiin kuwa ugu badan ee iyagu ka munaafaqdanaya arrintan. Haddaba arrimahan kulkulul ee labada dhinac dhex maray, islamarkaana hadalladan ay isdhaafsadeen ee qalabsan, waxa ay muujinaysaa inay kaafya kala dheeri ay meesha tahay. Iiraan ilaa hadeerta waxay diidan tahay inay qaadato wax yacyacooda oo ku aadan inay ka gudbiso heshiiska NPT. NPT-gu waxa uu leeyahay dhowr arrimood oo muhiima. Wata koowaad ee NPT-ga wadamada ku jira waxa ay saxeexeen xakameynta hubka nuclearka, oo macnaheedu ay tahay laba ujeedo, two clause ah oo legal clauseska wax loo yaqaano sharci ahaan, laba qodob oo sharciga ayay saxeexeen, ama maxaa la dhihi karaa laba jumladood oo sharciga ayay inta badan ugu badan waxa lasoo qaato. Way jiraan kuwo fara badan.
Oo shuruuc ah oo dee ka buuxa, laakiin labadaas ugu muhiimsan. Labada hadeerta laga hadlaya waa labada. Mid waxaa weeye in wadanka NPT ga ogolaada, Non Proliferation Treaty, wadanka saxeexa oo ah in hubka la xakameeyo, hubka nuclearka, inuusan wadanku markaa hub nuclear uusan samaysan oo uusan barnaamijkiisa nuclearka uusan hub u bedelin, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye haddii wadanka hub nuclear lagu tuunsan yahay oo aan la fahansanayn inuu nuclear haysto ama aan lagu ogeyn, sida wadamada qarsada, sida wadanka Waqooyiga Kuuriya iyo Israa'iil oo kale, in looga saxo, midkoodna ma saxiixin dabcan, in looga saxo la yidhaahdo haddaba ha gudbinina, ha gudbinina oo hubka nuclearka ha gudbinina, ha isticmaalina, hana gudbi, iskaba haysta dad doontaan, ha gudbinina hana isticmaalina. Oo ha gudbinina means yani teknolojiyadii iyo fahamkii iyo hubkii laftiisii wadamo kale ha siinina. Dabcan aqoontii iyo sayniskiina iyo ama teknolojiyadii wixii isku jirtana ha waxaynina, hubka laftiisana ha bixinina, waayo wadamada qaarkood baa hubka laftiisa bixiyey. Yaa ka mid ah? Ruushka 2024ki waad ogeydeen, 2023kii dhamaadkiisii waa tii uu bixiyey oo uu siiyey Belarus hubkii oo rakiban oo sidiisii oo diyaarsan oo in la qarxiyo uun keebka la qabto la rido keliya u dirsatay, waa tii uu keenay intuu u tababaray ciidankii. Hadda nuclearka, gumcida nuclearka ah ee Ruushka oo maquuno ah baa waxay yaalaan Belarus. Sidaa daraaddeed iyagoo NPT ma saxiixin. Cabdilqaadir Khan maxaa lagu buul looga dhigay? Allah u naxariista ninkii saynisyaankii dalka Pakistan. Waxaa la yidhi Iiraan iyo Libya ayuu siiyey qorshihii oo qoran raw oo yani siisa u qoran oo ceeriin, qorshihii oo ceeriin si wax walxaal isugu dardari lahaa iyo qishkii oo dhan ayuu siiyey. Sidaa daraaddeed ayay ka hadlaysaa Iiraan. Sidaa daraaddeed Iiraan ilaa hadeerto waxa ay muujinaysaa horta wejiga labaad dagaalka lagu jiraa. Dad badan waxay moodeen dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka inuu dhamaado. Ma dhamaan. Qaybtii ugu kululeed ayaa hadeerta lagu jira, waa qaybtii diblomaasiyadda. Qaybtii dagaalku marka hore muxuu ku bilaabay? Diblomaasiyad buu ku bilowday. Wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee la furay ayuu ku bilowday. Iiraanna mistake bay u aragtay inay wadahadaladii marka hore furtay. Hadda marka ma doonayso inay wadahadallo dambe si fudud ay u furto, waayo waxay u aragtaa, waxay leedahay wadahadaladii anagoo ku jirna oo heshiis uu socdo oo mar keliya aan shirka lagu kala kicin oo qolo walba ay ku jirto inay soo istaadhi karayso, inay soo barato, soo akhrido oo ay soo rogrogto waxyaalihii macluumaadkii arrintaasi ka dhacay iyo weliba iyo wixii la kala qortay ayaana lasoo dabamartay oo lasoo weeraro lasoo gaaday ayaa leedahay. Sidaa daraadeed Iiraan hadeerto waxay ku jirtaa marxaladii diblomaasiyadda ugu qadhaadheed, sababtoo Iiraan hadeerto dagaalka waa lagu sixi kari waayey hubkeeda nuclearka. Maraykanka ayaa taagan oo leh oo ku tiraabaya oo ku celcelinayay in hubka nuclearka Iiraan iyo goobaheedii aan la burburin. Aqalka Pentagonka u dameeyey oo hadeerta sheegay in hubka nuclearka Iiraan ilaa hadeerta aan la sameyn, maanta sheegay aan laga, laakiin dib loo celiyey, xoogaa hoos loo dhigay natiijadii uu ku socday ee xawliga ahayd, xoogaa halkoo sano, labadoo sano, wax u dhexeeya 1 ilaa iyo 2 sano, laakiinse dad badan ay leeyihiin waa 3 bilood wax lagu fiksi karee karo weeyaan ama lagu hagaajin karo. Sidaa daraaddeed Iiraan hadeerta waxay doonaysaa inaysan mar dambe wada hadallo iska si fudud looga bixi karo aysan gelin. Damaanad qaadka u baahan tahay waxaa weeye inaan waddankeeda mar dambe qash qush xabad lagu soo siin. Horta marka wareysa markaa miiska wadahadalka ay kusoo noqonayso, wadahadalba waxay leeyihiin horta marka horeysa haadkaasa ka hadhay, waa in marka horeysa taa la saxeexaa, dabadeedna la sameeyaa, kolkaana wixii laga wada hadlay laga wada hadla. Markaana waxay leedahay hubka nuclearka ah ee bambooyinka ee gumacyada iyo qumbuladooriyaha annagu ma rabno inaan samaysano, laakiin kama ahaa doono, kama tegi doono, kama tanaasuli doono ayay leeyihiin barnaamijka loo yaqaano kan nuclear civilianka, gaar ahaan kan loo isticmaala barnaamijyada dhinaca korontada, caafimaadka, beeraha iyo horumarka kale ee kala duwan. Faafinta warka xaggana keenista xaggana amaana Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.